Halkaasi dhegeystayaal aad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA. Idaacaddeenii galabnimo ayaynu gudagelaynaaye. Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in goor dhaweyto uu qarxay gaadhi ay eryanayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Gaadhigaasi ayaa la sheegay in ciidamadu muddo ay ka eryanayeen magaalada dhexdeeda, markii dambena uu ku qarxay agagaarka kontaroolkii hore ee Afgooye ee Muqdisho. Waryahayaga Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle ayaa haatan ku sugan goobta qaraxu ka dhacay. Cabdiqaadirow, haddii aad maqlayso, bal nooga waran qaraxaasi siduu u dhacay, goobta uu ka dhacay iyo goorta xilliga ay ahayd.
Aad baad umahadsan tahay, Sahra. Sida aad sheegtay, qaraxu wuxuu ka dhacay Ex Control Afgooye ee wadada dhanka Afgooye Muqdisho kasoo gasha, waxaana qarxay gaari nuuca raaxada ah oo ciidamada amnigu saakay xilli hore ilaa iyo xilligan isla soo gaareen gudaha magaalada, ay meelo kala duwan iska hor imaadyo ku dhex marayeen. Waxaa la sheegay gaarigan in ay saaraayeen laba ruux. Ciidamada amnigu saaka xilli hore degmada Boondheere inuu kusoo dhaawacay saddex askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska. Qoryo xabadaha kuwaan la maqlin ah ayaa gaariga saaraa oo laga toogta askarta. Ilaa waktigaas waxaa jiray in gaarigan uu ku jiray hay-adaha amniga hadalhayntooda, islamarkaana ciidamadu meelo kala duwan ay isdaba joogeen, meelaha qaar risaasa jirtay. Goobtaan taga waxaan ku arkay gaari boliis ah oo maraayadaha hore xabad kaga yaaleen, layna sheegay in qofkii u waday ama darawalkii gaariga booliska waday ay dhaawaceen raggii watay gaarigan qarxay. Oo gaarigu wuxuu ahaa gaari arrintiisu maanta oo dhan hay-adaha amnigu Muqdisho gudaheeda ay isku eryanayeen. Laakiin markii dambe gaarigoo la sheegay in dhinaca Dayniile u baxsanayay ayaa waxuu ku qarxay Ex Control, gaar ahaan dhanka Dayniile degme ahaan. Waxaa la xusay in qofka gaariga waday uu gaariga ka degay, gaarigu bacaad ayuu galay, ruux goobta ka dhawaa oo ganacsado ahaa buu caawinaad ka dalbaday, way u suurageli weysa. Kadibna waxaa la sheegay in gaarigu ka degay, sidaana qaraxuu ku dhacay, qofka gaarigan saaraana uu sidaasi ku baxsaday. Ciidamada amnigu laba qor ayay soo bandhigan oo midna saaka la ii sheegay in la qabtay oo gaariga laga qof waday qoragaasi laga helay, qorag dambena hadda gaariga laga helay. Hafayeenka wasaaradda, hafayeenka maamulka gobolka Banaadir oo shil jaraa'id qabtay goor dhaweedna wuxuu sheegay in gaarigan uu ahaa gaari saakila hadda ciidamada amnigu ay baadigoobayeen. Dhaawaca dhanka dowladda soo gaara waa shan askari oo ka tirsan ciidamada amniga, saddex kamid a saaka xilli hore iyo dhaawac soo gaara oo gudaha magaalada ay isku risaaseeyeen, halka labada qof ee kale dhaawacantay askartaana ay ahaayeen kuwa gaariga markii uu kadib qofkan ku cararay, kadibna gaarigu markuu qarxay khasaaraha dhaawac uu soo gaaray.
Ilaa hadda dhaawaca waxaynu haynaa askarigaasi, shantaa askari iyo darawalkii baabuurka booliska waday, sidaan filayo, haddii aanay guud ahaan tiradu shan hayn. Halkaa bal noo kala cadee, Cabdiqaadirow. Ta kale, ma jiraa wax dhimasho ah oo ka dhashay qaraxaasi amaba rasaastii la isweydaarsanayo?
Askariga booliska marka lagu daro guud ahaan waa shan dhaawaca ee dhanka ciidamada amniga dowladda Soomaaliya, oo saddex kamid a maanta degmada Boondheere iyo meelo kamida Muqdisho markii la isku eryanayay oo gaarigan ay daba joogeen ay arrintu dhacday, oo qofka gaariga waday risaas uridakas ay ku dhaawacmeen. Labada ruuxa kale mar dambe dhaawacantana waxa waxyeela kasoo gaarta, dhaawacooduna ay xuseen taliyaha degmada Dayniile haseen gobolka Banaadir uu yahay mid sahlan. Markii qarax markii uu ka dega gaarigan ruuxa waday kahor intuusan qarxin in askartan ay ku carareen ama ay ahaayeen qof dadka ugu horreeya meesha ka dhawaa, sidaasina qaraxi ay kula kulmeen gaarigu uu sameeyey oo dhaawac uu kusoo gaaray. Marka tirada guud waa shan, Sahra, dhaawacyada ay qabaan soo gaaray dadka dhaawacyada, gaar ahaana ciidamada dowladda. Wax dhimasho ilaa hadda la sheega ma jiro. Maamulka afhayeenka oo aan weydiiyey cidda gaarigan saareed iyo khasaaraha dhashay, wuxuu xusay in qof dhaawac gaariga uu ka degay oo wadihii gaariga uu ku sheegay, ciidamada amniguna ay ku daba joogaan. Qaraxuna wuxuu ka dhacay meel cidlo ah oo dhinaca Dayniile ah ee Ex Control Afgooye duleedka Muqdisho. Marka wararka ugu dambeeya qaraxa la xir waa intaas.